Toddobaadkani dhalinyarada iyo odayaasha waaweyn waxay u ahayd sidii xorriyaddii oo kale. Haddaan idinsii balbalaariyana, waxaa xorriyadeedii heshay tuuladii ciyaarta amba Stadio Muqdisho. Toddobaadkani waxaa Stadio Muqdisho ka guuray ciidamada AMISOM, ayagoo isaga huleelay qalabkoodii dhammaan, isaga guuray garoonkii ciyaaraha ee kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Laga soo bilaabo 2006-dii ilaa iyo hadda aan joogno 2018-ka, intaasi ma aysan helin madax bannaani Stadio Muqdisho, garoonkii caalamiga ahaa, balse toddobaadkan gudihiisa waxay heshay madax bannaani xor ah. Ku dhowaad 12 sano garoonka Stadio Muqdisho culeys badan ayaa saarnaa. Ma hurdi jirin, ma hargeli jirin, wax ma cuni jirin, ayadoo dhan way cabursaneed, taa oo ay ku gadaamanayeen ciidamada AMISOM. Xitaa waxaad ka dareemaysaa garoonka marka ay ka guureen ciidamada AMISOM daal badan garoonka isagoo ka muuqda, raf, rafaad, silac iyo dhibaato. Muddo 12 sano ku dhowaad buu ku jiray garoonkii Stadio Muqdisho. Shacabkii oon u kala harin, hooyooyin, dhalinyaro, hablal iyo wiilal, rag, odayaal, ayaa waxay ku soo xoomeen garoonkii weynaa ee caalamiga ahaa Stadio Muqdisho, ayagoo daawanaya sida uu 12-kii sano lasoo dhaafaya uu ahaa garoonka, taa oo ay kuwada ilmeeyeen halkii garoonka gudihiis ahaa ee Stadio Muqdisho. Bal nala daawada dhalinyarada haddeer sida ay u arkaan kubadda cagta iyo dadkii hore ee garoonkii kubadda cagta ee Stadio Muqdisho kusoo gaaray amba ciyaaro ku dheeli jiray amba ciyaaro ku daawi jiray, sida ay khiiradoodu tahay.
Dareenkayga aad u kacsan yahay, sababtoo meeshaan waxaa iigu dambeysay 2006kii, ayadoo intaan ka qurux badan. Wax badanna way haysteen ciidamada Ugandheeska. Aad ugu farax saaka markaa maqlay, Facebook ka arkay. Xaafadayda ilaa halkana lugaan kaga imaaday. Ani waxaan ka imaaday degmada Daniel, gaar ahaan xaafadda Gubta, waaxda Barwaaqa ka imaaday. Halkaana waxaan ku imaaday cagaysaa usoo arka bal waxaa la sheegaya inay run yihiin iyo in kaleeto. Aadaan ugu faraxsanahay in laga baxshay ciidamada AMISOM.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Caasho Cali Ayaanle. Waxaan ka imid waddanka Finland. Isbartiibo ayadoo dhisan oo qurux badan oo mataqaanaayay kooxda cayaaraha lagu qabto oo aad u qurux badan, ciidamo qurux badan ay waardiyeeyaan, dhallinyaro qurux badan ay ka cayaarto biyo aniga igu dambaysay, waxaan igu dambaysay 99-kii, ayadoo aad u qurux badan.
Halkan Isbartiibo waxaa iigu dambaysay 79-kii bishii lixaad 8-deedii. Maanta ayaa iigu xigta meeshaan oo aan imid, maadaama muddo badan aan ka maqnayn. Waa Ilaahay mahaddiis maanta iyadoo saana oo nabada in aannu dib ugu soo laabanno.
Garoonka Stadio Muqdisho wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala ah kolayga, teeniska, dabaasha, kubadda cagta iyo wixii lamid ah. Maantana wuxuu garab ugu baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay dhisaan, gacmahooda ay ku sameeyaan. Shacabkana waxaa loogu baahan yahay inay isxilqaamaan, ay dalkooda dhisaan. Dal dadkiisa ayaa dhisa. Xarumaha waaweyn ee dowladda aad bay ugu baahan tahay inay dayactirto. Qaarna waxaa degan ciidan, qaarna shacab ayaa degan. Waxaa loo baahan yahay inay dowladda gacanteeda ay soo galaan. Marka shacabka Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay, ayadoon dowladda ay la hadlin, cid walba inay isxilqaanto oo xarumihii dowladda ay gacanta dowladda ay soo geliso. Baaqeenu waa isxilqaan inaan dalkeena annaga aan dhisano. Cabduume Saluuja, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.